Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaabaad ka dhigaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka, Malayalam, Kannada, Bhojpuri, Malayalam iyo dhammaanba shirkadaha dalkaasi India filimada kasoo saara. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa aktarada caanka ee reer India ee Kajol Devgan, ahna marwada u dhaxda aktarka caanka ee Ajay Devgan, ayaa waxaa la weydiiyey su-aalo dhowra oo ku saabsan filimka Sanju oo uu daadihinayo jilaaga caanka ee Ranbir Kapoor, ahna wiilka uu dhalay Rishi Kapoor, waana taariikhda jilaaga caanka ee Sanjay Dutt, aktarka uu dhalay Sonu Dutt. Haddaba taariikhda filimka laga sameeyey jilaagan caanka ee Sanjay Dutt waxaa aktarka Ranbir Kapoor, waana filimka saaran tiyaatarada isbuucan, iyada oo dad badan oo magac ku leh dalkaasi Indiya iyo agtaro badani ay ka hadleen filimka Sanju markii tiyaatarada dalkaasi Indiya la saaray oo la daawaday, inkastoo aada loo ammaanay markii trailerkiisa amaba boorsamiindadiisa muddo bila ka hor lasii daayay oo lasii shaaciyey. Ha yeeshee filimkaasi ayaa waxaa dhaliilo badan usoo jeedinayay dad badan, inkastoo dadka faniska amaba taageerayaasha markii ay daawadaan ay aada u ammaanayeen, iyaga oo sheegay qaarkood inay taageero u yihiin jilaaga caanka ee Salman Khan, balse ay yidhaahdeen Salman Khan waxa uu nagu qiyaanay Race 3. Inkastoo Race 3 lacago badan uu soo xareeyay bay yidhaahdeen, nama aysan qancin qisadiisa iyo agshimada iyo hadallada intaba iyo xitaa crew-ga castingka ku jiray. Marka ay eegeen filimka Sanju oo uu daadihinayo jilaagan daadeeray Ranbir Kapoorna, waxay sheegeen waxa uu istaahilaa in lagu siiyo National Film Award, abaalmarin heer qarana. Waxa ayna sheegeen qaabjiliinka iyo taariikhda jilaaga caanka ee Sanjay Dutt in ay aada ula dhaceen, oo qof waliba oo daawaday filimkaasi uu qoyloonayay, cid cid la hadlaysana aysan jirin. Waad garan kadhaa qof shaleemo ku jira amaba tiyaatar filin lagu soo bandhigayo, filimka waxaad ka dareemi kadhaa aamusnaanta iyo deganaanshaha dadka ka muuqda iyo qof qof aanan ku mashquulin. Taageerayaal badan ayaa taageera, ha yeeshee Kajol Devgan oo waqtigaasi kasoo baxday daawashada filimkaasi ayaa markii ay Spy Bollywood Spy waraysi la yeelatay waxaa la weydiiyey sidaad u aragtaa filimka taariikhda ee jilaaga caanka ee Sanjay Dutt. Waxa ay tiri: "Taariikh ah aniga xitaa tayda ma aqaano, adigana tu kale ayaad i weydiinaysaa." Hadalkaasi agtaradda caanka ee Kajol ma waxay ula jeedaa Sanjay Dutt miyay inkiraysay, mase Ranbir Kapoor oo ah aktarka filimka daadihinayay? Hadalka kasoo yeeray Kajol waxaa loo fasirtay inaysan filimkaasi ku qancin oo ay dhaliilo badan u hayso. Ha yeeshee dadka qaarkiisna waxa ay ula jeedeen waxaaba ay Kajol doonaysa inay ka gaabsato oo aysanba ka hadlin taariikhda aktarkan caanka filimka laga sameeyey ee Sanju iyo aktarka wada ee daadihinaya ee Ranbir Kapoor. Waxaana loo eedeynayaa aktaradan inay ka gaabsato maadaama aktarka qabay Ajay Devgan uu waxyaabo badan kala hadlay, una sheegay aktaradan caanka ee Kajol Devgan in aysan saxaafaddu ka faa'iideysan, iyaga oo raadinaya isku dhacyo agtara kale amaba dad kale oo filimada ku shuqulka leh. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Kajol Devgan iyo fikirka ay ka dhiibatay filimka Sanju oo Ranbir Kapoor oo aan lagu qancin, loona malaynayo inay filimkaasi dhaliilsan tahay, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Haddaba daawadayaal, haddaadan ka mid ahayn asxaabta ku xidhan Saxafi Films, ugu horreynba barnaamijka like saar, kadibna subscribe ku qaba Saxafi Films, kadibna taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kugu noqdaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee afkaartiina loogu talagalay ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo ah baata Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaynu dhammaanteenba idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.